الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gabaygan aan la sara kacay wakhtigoo kaaban gaaban daraaddiid waxba arartiisa ka sheekayn maayo. Wuxuu ku saabsan yahay dhallinyaradii mujaahidiinta ahayd ee halganka ku dhimatay ayaa ii soo dhiibay oo farriin isoo faray. Farriintoodii baan soo gudbinaya. Waxay u soo dhiibeen farriinta nin geeljire ah. Ninkaa geeljire ah waxay ku yidhaahdeen, annagu aanu iska dhimanna ee nimankii kale nala dagaalamay dalkii waa kaa xoroobaye, bal farriintaa nooga geeyo, jawaab nooga soo celi bay yidhaahdeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen, doolgeeyahaw sare geel daajin jiraybaa gabal dumay go'aansaday haddii waagu daalaco degmadii Hargaysoy dana kaga xidhnaayeen inuu dowga halabsado. Intaan sheekhu daakirin dhulka socod dabaalsii, tallaabada isdabageli, wuxuu sii durduriyuu dalow iyo jar iyo laag diiriyow ka sii dhaco. Wuxuu maalmo dabadeed gooru daal ku dhow yahay darallee ku soo baxay dudun dhowr qubuurood midba daraf ka yaalloo lagu xeray sida dayr. Waa daw salaantuye duco kooban ku xigsii, dabadeed dhaqaaq yidhi, dhawaaq iyo dareen maqal, si digtoonna u istaag, dhulka dayma daymee, dulahaanna wada eeg, docdan iyo docdaa dhugay, kana waa dad iyo ruux shaki oo dabcigu yaab, duduntiiyo xabaashii hadal kale ka soo duul, lana yidhi duceeyow geel jira damiir loo daayinkii yaqaaniyo daacad baad u eegtee, xusul duubkan socod kale halkeed ula dan leedahay. Isagoo duliyo hoos naxdinay la daristo baqa helay daraaddii la dubaaxinaayuu ku jawaabay dabadeed, degmadii Hargaysaan u dabaaba xidhane docdee layga naqayaa doodiyo odhahaha. Wax la yidhi duceeyow dundumada gunteediyo duubtiyo xabaashay doodu kaaga socotaa. Ka daroo haddana yaab, ku daroo haddana yidhi, waa umuur dadnayd iyo xaajo dabaq lahayd oo balaa ii dambaysaye, bal dar ma ahaydeen, dulucdiinnu waa maxay? Wax la yidhi dabeetana waxaan nahay duceeyow dar ka mida kuwii shalay deellaydu kicisiyo da'yartiiyo barbaartii iyagoon daaweynaan u dareeray qaaxee dalka inay xoreeyaan u dagaalamayee. Adiguna duceeyow farriin dabacsan qaado dar Ilaahay ugu gee. Danabkii dhaga weyniyo darawal waxaad tidhaahdaa. Waa kaa degaankii iyo degalkii xoroobee, dumarkii carruurtii dalandoolka weheshaday ma ka degay rafaadkii? Nolol sugan ma daaqeen? Xukunkii dul iyo hoos dabatada ahaan jiray iyo dowladii dhibay ma ka doogsadeen weli? Axmaqii daldali jiray waxu doorsho ma hayaan? Ducaqabo nadiif iyo nin degani ma haystaa? Nin dul qaadan karayaa dadka ma u xidigiyaa? Dumarkii iyo carruurtii laga dilay raggoodii iyo madardugay agoonkii? Naafadii dagaalkii iyo dablaydii siday tahay? Kuwii dooxa jiifiyo dib jirkii wax ma u taray? Beelihii la duudsiiyey ma ka hadhay dirsoocii? Ardaydii dadaalkiiyo loo miyey duruustee loo diiday barashadu dugsiyada bilaashka ah basar ma u durduurtaan? Jidadkiiyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen, jidadkiiyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen dib ma loo habeeyo? Dawyadii ma dhisan yihiin? Dalka guud ahaantii ma la daawan karayaa? Wasiirrada la doortaa dalka ma u shaqeeyaa? Duqayd iyo wakiiladu ma yihiin rag daacada? Dalka kaanu dhalan ee dibadaha ka soo galay shuruuc lagu dabaaliyo dib u raac ma leeyahay? Dalalee farriimahan Kuwan ula dalleennow nala daya su'aasho, jawaab aan ku diirsanno deg deg noogu soo tabi bay yidhaahdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.